به من الكلام ما خرج من حكمه وكان في لفظ دراج. لفظ الاستثناء الذي له حوى إلا وغير وسوى سوى سواء. خلا عدا حشا فما إلى انسبي ما أخرجت من ذي تمام موجب. قام كل القوم إلا واحدا وقد رأيت القوم إلا خالدا. إن يكن من ذي تمام اندفع فأبدلا والنسب فيه ضعفا. فإذا استثنيته من جنسه وما سواه حكمه بعكسه. نصب في بعيرا أكثر. يكن من ناقص فإلا قد ألغيت والعامل استقلا. لم يقم الله أبوك أولا ولا أرى إلا أخاك مقبلا. خفض مستثنى على الإطلاق يجوز بعد السبعة البواقي. نسب أيضا جائز لمن يشاء بما خلا وما عدا وما حشا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريطي رحمه الله تعالى: باب الاستثناء. هذا midkani baabu bayaani الاستثناء, soo reebidda caddaynteedii ayuu u baab yahay. Sheekha raximah llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa mansuubaat alasmaa, ereyada asmaada ah ee luqa alcarabiya lagu kordhigo ayuu axkaamtoodii soo hadalhayey sheekhu raximah llahu tacaala. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa almustathnaa axkaamuhu wa aqsaamuh. Mustathnaha axkaamuhu wa aqsaamuhu, axkaamtiisa iyo qeybaha uu qeybsamayo luqa alcarabiya ayuu ka hadli doonaa sheekhu raximah llahu tacaala. Mustathnaha culimada naxwuhu waxay ku xadideen, waxaa la yidhaah huwa alismu alwaaqicu bacda ilaa aw ixdaa akhawaatiha. Waa sida shaarixu uu kugu qeexay oo uu kugu tacriifiyey. Almustathnaa huwa alismu alwaaqicu bacda ilaa. Mustathnaa waxaa la yidhaha isimka dhaca ilaa ka bacdi, ow ixdaa akhawaatiha, ow bacda ixdaa akhawaatiha, ama ilaa walaalaheeda mid ka mida ka bacdi ereyga dhaca ayaa waxaa la yidhaha mustathna.
Tusaale ahaan markii la yidhaaho fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtii oo dhan way sujuudeen. Waxbaa laga soo reebi oo sujuuddaan ka qayb qaadan oo sharaftaa Ilaahay uu ka hoojiyey, sharafu sujuud lilaahi jala jalaaluh. Marka waxaa laga soo reebay ilaa ibliisa maahane. Alibliis huwa maxaan ku magacaabaynaa? Huwa almustathnaa, mustathnaan ku magacaabayna liannahu waqaca bacda ilaa, lianna wuxuu dhacay ilaa ka bacdi ayuu dhacay. Marka ilaa ka bacdi ereyga dhacaya ayaa waxaa la yidhaha almustathnaa. Mar walbana mustathnaha macnihiisu wuxuu ku xiran yahay, wuxuu faa'iideeyaa yacni did maa qablahu, waxa isaga ka horeeya lidkiisa ayuu mar walbaba istithnuhu faa'iideeyaa. Falistithnaau min alihbaati nafyun wa min annafyi ihbaatun. Alistithnaa min alihbaati nafyun wa min annafyi ihbaat. Haddii yacni hadalku uu yahay hadal muujaba ama ogolaasho, haddii wax laga soo reebo mustatnaha macnihiisu muxuu noqon? Diidmo. Wa min annafyi, haddii nafyi wax laga soo reebana mustatnaha macnihiisu muxuu noqon? Ihbaat, ogolaasho. Tusaalihii hadda aayaddii hadda aanu mithaalka usoo qaadanaynay, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi malaa'igtii oo dhan way sujuudeen. Hadalkaas muxuu yahay? Ma nafya mise waa ihbaat? Ihbaat. Maadaama hadalkaasi ihbaat yahay, waxaan ka rabnaa ilaa ereyga ka dambeeya macnihiisu inuu ku yimaado nafyi, diidmo. Ilaa ibliisa oon sujuudin dhe marka maahane, ilaa ibliisa maahane oon isagu sujuudin, nafyi ku macnee. Wahaakadaa sidaas oo kale cagsi hadduu dhacana oo ereyga markii hore nafyi haddii wax laga soo istitnoodo, macnuhu wuxuu noqon ihbaat. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qowluhu jala jalaaluhu, hadalka Ilaah uu yidhi walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atak. Walaa yaltafit minkum axadun, axad adinka idinka mida yuusan soo milicsan oo gadaal uusan soo eegin, ilaa imra'atak, haweenaydaada Nebiyullaahi Luudow oo iyadu soo eegaysa gadaal. Min annafyi ihbaat wa min alihbaati nafyi, cagsi uu faa'iideyn mar walba istithna. Sheekh markaa raximah llahu tacaala adawaat listithnaa marka laga hadlayo waxay ku soo koobaan culimmada naxwuhu ilaa 10 erey ayaa loo isticmaalaa adawaat listithnaa. Adawaat listithnaa waa 10, 10. Laakiin sheekh raximah llahu tacaala isagu wuxuu tix raacay cadadkii iyo habkii uu ku socday kitaabkii asalka ahaa ee Ajruumiga. Walidaalika sheekhu raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku sheegi doonaa erayo sideeda un bis. Laba uu ka tegey sheekha, labada uu ka tegey waxaa weeye waa laysa iyo laa yakuunu. Laysa iyo laa yakuunu, labada erey ayuu sheekhu ka tegey raximah llahu tacaala. Labada ereyna qawaacidkana waanu ku soo qaadan jirnay kitaabkeennii Kawaakibka ahaa, isagana waanu ku soo qaadanay. Labada erey unbuu sheekhu ka tegey, laakiin sideedda kale axkaamtooduu noo sheegi doonaa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala shaykhu raximah llah: akhrij bihi min alkalaami maa kharaj min xukmihi wa kaana fii lafdin daraj. Akhrij, saar, bihi biadaati alistithnaa, istitnaha qalabkiisa, qalabka istitnaha loo adeegsado, min alkalaami hadalka xaggiisa, maa shay uga saar, shaygaasoo kharaja baxay, min xukmihi xukmi alkalaam, hadalka xukunkiisa wixii ka baxay adaatulistithnaa uga saar, oo wakaana shaygaasina ahaa indaraja mid dhex galay fii lafdin ereyga dhexdiisa dhex galay awalan, markii horena meesha ku jiray. Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu rabaa marka hore inuu intuusan axkaamtaba uusan u gelin inuu halkan uu kaaga caddeeyo macna alistithnaa.
Istithnaa horta muxuu yahay? Muxuu faa'iideeyaa? Macnihiisuse muxuu yahay? Sheekhu wuxuu ku yidhi: akhrij, saar oo bixi, bihi biadaati alistithnaa, istitnaha qalabkiisa waxaad ku saartaa, min alkalaami, hadalka xaggiisa, maa shay ka saar, shaygaasoo kharaja ka baxay, min xukmi alkalaam, hadalkan wixii xukunkiisa ka dhex baxay. Istitnaha adawaadkiisa waa ilaa iyo khayru iyo siwan iyo sawaaun iyo kuwa noo soo socda weeye. Haddaad doonayso hadalka shay ka dhex baxay inaad ka saartid, ilaa iyo wixii la mid a ayaad uga dhex saaray xukunka. Tusaale ahaan aayaddii hadda aanu mithaalinaynay, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtii oo dhan way sujuudeen. Waxaad dooni marka mid aan sujuudin in laga saaro xukunka, mid aan sujuudin in meesha laga saaro ayaa la dooni. Maxaanu adeegsanaynaa? Ilaa iyo wixii la mid ah, ilaa ibliisa. Saariddii waxaa loo adeegsaday ereygan ilaa ayaa loo adeegsaday. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mid a haddii aad tiraahid najaxa tullaabu, ardaydii way najaxeen, kulli way guulaysteen, midaan guulaysanaa jire ka saar meesha. De markaanu ka saarayno waxaanu adeegsanaynaa ereyga ilaa iyo wixii la mida. Maxaan leenahay? Ila alkaslaana, wehsilow maahane, wehsilow ka reebkaas, ardayda guulaysatay waxbarashadeedii ku guulaysatay kuma jiro. Ila alkaslaana, wehsilow maahane, ka saar. Idan marka ereygan alkaslaan waxaan rabnaa xukunkii inaan ka dhex saarno. Maxaan u adeegsanaynaa ereyga ilaa. Muxuu ula jeedaa hadalkan sheekhuu yidhi wakaana, shaygaasina ahaa, indaraja fii lafdin, markii hore lafdiguu dhex galay oo lafdiguu dhex galay markii hore ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye meesha jumlada markii hore magac ahaan waa isaga jiray, laakiin xugun ahaan ayuu uga baxsanya. Ilaa tusaale ahaan qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu leeyahay fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtii oo dhan way sujuudeen. Yacni malaa'igta dimnigooda kuwa Ilaahay caabudaya waxaa isaga dhex jiri jiray intuusan fasaadin shaydaanku isaga dhex jiri jiray, caabid uu ahaa oo cubaadda waaweyn ka mid ah, laakiin kabacdiaa lacnaddii Ilaahay ku dhacday, lacnaddii Ilaahay, caro Ilaahay, markii amarkii Ilaahay uu diiday jala jalaaluhu, lacnaddii Ilaahay ku dhacday. Marka ewel waa iska soo dhex galay, fasajada almalaa'ika, malaa'igta dimni almalaa'ika ku dhex jiray, laakiin maadaama sujuuddii uu diiday waa laga soo reebay ilaa ibliisa. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala jala jalaaluhu walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi casirkan ku dhaartaahi bini aadamku khasaaruu ku dhex jiraa. Bini aadamkaas marka bini aadamka maxaa soo gelaya? Alinsaan. Alinsaan waxaa soo gelaya aldaalimuun waalmu'minuun waalkufaar, kulli waa iska soo dhex gelaya. Laakiin maxaa laga soo reebay khasaaradii? Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadka ahluliimaanka ah ee cibaadaystay iyagu kuma jiraanaa la yidhi khasaarada, kuwa khasaaray kuma jiraan. Laakiin markii hore way soo dhex galeen. Wa kaana fi lafdi indaraj liannahu min alinsaan. Dadka mu'miniinta ay cibaadaysanaya naftooda lafdulinsaan waa ka mid yihiin, waa bini aadam. Marka sheekha saas ula jeedaa wa kaana fii lafdin indaraj, yacni shayga markaad ka soo reebaysid jumlada hore magac ahaan markii hore waa isaga jiray meesha, magac ahaan wuu jiray. Walafdu listithna aladii lahu xawa ilaa wagayru wasiwan suwan sawa khalaa cadaa xaashaa famac ilansibi ma akhrajatu min dii tamaamin muujabi. Walafdulistithnaa, istithnaha ereygiisii, alladii lafdigaasoo xawaa huwa lafdiguba koobay, lahu lilistithnaa'i, istitnaha ereyga koobay oo istitnaha loo adeegsado, ilaa wa ereygaasaa loo adeegsadaa guri sheekh istitnaha. Wagayru hayra uu ii dhiga aniga kordhiga waa khalad, wagayru ayaan ka rabnaa cadfan calaa ilaa, ilaan ku cadfin ilaa wagayru hayru wa siwan wa suwan wa sawaaun wa khalaaw wa cadaaw wa xaashaa xaashaa. Sideeddaas eray ayuu noo sheegay sheekhu. Sida hore baan u sheegnay laba eray ayuusan sheegin, laysa iyo laa yakuunu.
Walafdulistithnaa'i, istithnaha ereygiisii, alladii midkaasoo lafdigaasoo xawaa huwa lafdiguba lahu lilistithnaa'i koobay ilaa iyo wakayruhu. Sheekhu wuxuu rabaa raximah llahu tacaala adawaat listithnaa inuu kuu caddeeyo imise erey ayaa loo adeegsadaa istithnaha. 8 ereyuu noo sheegay sheekhu raximah llahu tacaala in istithnaha loo adeegsado. Waxaa kow ugu soo horeeya ereygan ilaa. Ereygan ilaa isagaa istithnaha loo adeegsadaa, waana ereygan ilaa isagu waa xarfun biitifaaqi alculamaa, culimmada khilaaf kama jiro oo isagu waa xaraf, laa khilaafa fii xarfiyatihi, xarafnimadiisa khilaaf kuma jiro. Wagayru hayru isaguna waa ismun biitifaaq, isaguna waa erey isma hayr loo isticmaalo, istithnaha loo adeegsada. Wasiwanu wasuwan wa sawaaun waa alluqaatu fii lafdi siwa, waa luqooyinkii saddexda ahaa oo marba dhinaca carabtu ay ugu dhawaaqi jireen. Siwan waa lagu dhawaaqaa sidii kawaakibka ku dhihi jiray mutamimkii, ka ridan waa kii ku dhihi jiray, kugu mihaali jiray siwan ridan, sida suwan hudan waa kii ku dhihi jiray, sawaaun ka samaa'in oo kale waa kii ku dhihi jiray. Mid walba tusaale kugu soo qaadan jiray oo isaga la mid ah laga tusaale qaadanayso. Wa siwan iyo wa suwan iyo wa sawaaun kuwan waxaa weeye waa asmaa iyagana. Ereygan siwan, suwan, sawaaun asmaa. Wakhalaa weeye, wacadaa weeye, waxaashaa weeye. Hadihi halaatha mutaradidatun bayna alismiyati waalficliyati, bayna alxarfiyati aan rabaa inaan idhaahdo. Hadihi halaathatu mutaradidatun bayna alxarfiyati waalficliya. Waa saddexdan khalaa iyo cadda iyo xashaa waxay ku laalaabtaan xarafnimo iyo ficilnimo. Yani marna waxay noqonayaan afcaal, marna waxay noqonayaan xuruuf, xaraf jaar ay marna noqonayaan. Isagaana sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Wuxuu sheekhu ka tegey sida hore baanu usoo sheegnay ereyga laysa iyo laa yakuun. Labada erey iyaguna waxay ka mid yihiin min adawaati alistithnaa, adawaadka istithnaha wax lagu soo reebo ayay ka mid yihiin. Nabiganana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi axaadiis fara badan ayuu ku isticmaalay ereyga laysa inuu ka mid yahay min adawaati alistithnaa. Waxaana ka mid ah xadiiskii Bukhaari iyo keyrkiisa ay warinayeen ee nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: maa anhara addama wadukira smu llaahi calayhi fakuluu laysa asinna waadufra. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: maa anhara addama, wax walba oo dhiigga daadiya, wadukira smullaahi calayhi, marka wax lagu gowracayana magaca Ilaahay lagu xuso oo bismillaahi lagu bilaabo, fakuluu, iska cuna. Laysa shaygaas munhirka ah ee dhiigga daadinaya waa inuusan ahayn assinna, iligta, iyo wadufra, cijiyaha, waa kuwa waxba laguma gowracdo. Cijida nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu ku caddeeyey yacni dufrigu famudda alxabasha, waa xabashada midiyaheedu yiri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilaa yowmina hada waa sida nimankan xabashada waxaa weeye markay neefka ay gowracayaan cijiday ku gowracayaan. Cijida say ugu gowracayaan? Cija wax ma gowracdeen, maxaa loola jeedaa? Khanqigu waa ceejiyaan, waa ceejinayaan neefka markay doonayaan inay gowracdaan waa ceejiyaan xabashada. Markuu iska baktiyo, ilaa bakti iyo xalaal kale ma yaqaanaane, ay iska cunaan ayagu. Marka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: mudyuhu famudda alxabasha, aldufru famudda alxabasha, xabashada mudiyeed. Marka maxalushaahidka xadiiska waxaa weye aan kala jeedno laysa asinna waaldufra, laysa assinna waaldufra. Laysadaas waa istithnaa loo adeegsaday, isimkeediina waa muxuu noqona? Waajibulistitaar. Isimkeedii waajibulistitaar horaan usoo qaadanay. Waxaa kaloo ka mid ah ereyga laa yakuunu, isagana hadalka carabta ay yidhaaheen: ituunii, ituunii, ii imaada, laa yakuunu midka aatiga ahi laakiin yuusan ahaanin zaydan. Ituunii laa yakuunu zaydan ay yidhaheen carabta. Ituunii laa yakuunu zaydan. Zaydantaas marka waxaa weeye waa khabarkii yakuunu, adawaatul istithnaa loo isticmaalay. Famaci lansibi maa akhrajatu min dii tamaamin muujabi. Fansib Kordhig maa ayiladii kii kordhig akhrajtahu maaga aada soo saartay min dii tamaamin dhammaystir mid u saaxiiba xaggiisa aad ka soo saartay, dii tamaamkaasoo muujabin ee la sugay, mac ilaa, ilaa micigiisa xaal uu ahaaday kordhig. Fansib kordhig maa ayiladii kii kordhig akhrajtahu maaga aada soo saartay min dii tamaamin dhammaystir mid u saaxiiba xaggiisa aad ka soo saartay, dii tamaamkaasoo muujabin ee la sugay, mac ilaa, ilaa micigiisa xaal uu ahaaday kordhig. Waa bidaayat alaxkaam. Marka axkaamtii uu bilaabay. Axkaamta yacni waxaa lagala jeedaa see loo shaqli ereyga ilaa iyo kayr iyo siwa iyo sawaa waxa ka dambeeya, ma godaynaa, ma hoos dhigaynaa, ma kordhigaynaa? Axkaamtii istitnaha ayuu sheekhu bilaabay raximahullah. Sheekha wuxuu ku yidhi laba shardi wixii laga helo ilaa waxa ka dambeeya waa waajibu nasbi. Laba shardi haddii la helo, labada shardi maxay yihiin? Min dii tamaamin iyo muujabin. Dii tamaam yani muxuu ula jeedaa sheekha? Waa inuu hadalku uu yahay hadal taam ah. Taamka macnihiisa muxuu yahay? Isagaa fasiraad usii baahan. Taamka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye an yudkara almustathnaa minhu fi lkalaam. Waa mustathnaa minhu. Mustathnaa minhu waxaa la yidhaha maa qabla ilaa, waa ereyga wax laga soo reebayo, isimka wax laga soo reebayo oo ilaa ka horeeya ayaa waxaa la yidhaha mustathnaa minhu. An yudkara almustathnaa minhu fi lkalaam, mustathnaa minhuga waa in hadalka lagu dhex sheego oo lagu dhex xuso. Tusaale ahaan, qaama alqowmu, qowmkiiyaa istaagay, ilaa zaydan maahan. Ilaa zaydan xaggee ka soo reebnay? Xaggee mustathnaa minhu u ah? Alqowmu. Waqad dukira alqowmu fi lkalaam, qowmkiina waa la sheegay. Hada huwa aladii yusamuunahu bitaam, waa midka ay ku magacaabaan kalaam taama, kaasay ula jeedaan. Marka muujabna maxaa loola jeedaa? Sheekh markuu leeyahay shardiga labaad waxaa shardiga muujab inuu yahay. Muujab ulajeedada laga leeyahay waxaa weye an laa yadkhula fi lkalaami nafyun aw shibhuhu, an laa yadkhula fi lkalaami nafyun aw shibhuhu. Waa in hadalka diidma iyo wax u eg waa inaysan gelin. Sidee waxa u eg maxaa loola jeedaa? Annahyu walistifhaam. Nafyi waa inuusan gelin, nahyi waa inuusan gelin, istifhaam waa inuusan gelin. Intaa hadduu ka badbaado ayaa waxaa la yidhaha kalaamku waa muujab. Idan marka labadaa shardi wixii oofsada ilaa waxa ka dambeeya iska kordha. Tusaale maxaa ka mid ah? Ka qaama kulu lqowmi ilaa waaxida waqad ra'aytu alqowma ilaa khaalida. Wadaalika ka qaama waxaa istaagay kululqowmi, qoomka kulligood way istaageen, ilaa waaxidan, hal nin maahan. Waqad xaqiiqee ra'aytu lqowma, qoomkii waa wana arkay, kulligood waan arkay, ilaa khaalidan maahane. Aka wajaba nasbu, waas in la nasbiyaa waajib. Tusaaluhu ku sheeyey sheekhu labadii shardi kalaamkiioo taam ah haddana muujab ah jumlo laga helay ayuu sheekhu ku mihaaliyo. Ka qaama waxaa istaagay kullu lqowmi, waa kalaam taam ah. See taam u yahay? Mustathnaa minhugii oo kululqowmi waa la sheegay, waana muujab. See muujab u yahay hadda nafyi lama gelin iyo wax weeg nafyi iyo shibhu nafyina lama gelin? Ilaa waaxidan wajaba nasbu. Marka waxaa la mid ah aayadihii hadda aanu mithaalinaynay, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa ibliisa fasharibuu minhu ilaa qaliilan oo kale. Aayad kale ilahay uu ku leeyahay jala jalaalu, fasharibuu minhu, biyihii iyo webigii way ka cabbeen qoomkii, ilaa qaliilan wajaba nasb, waa la nasbi, lannu kalaamkii waa taam. See taam ku yahay? Dee wuxuu taam ku yahay mustathnaa minhugii waa la sheegay. Mustathnaa minhu aayadda waa xaggee? Fasharibuu waawuljamaacahaas oo ku dhacaysa qoomka loola jeedo. Fasharibuu qoomkii, waawdaasaa qoom loola jeedo. Qoomkii way cabbeen, minhu min annahri, webigii ayay ka cabbeen, ilaa qaliilan wajaba nasb, waa la nasb. Waqad ra'aytu lqowma, qoomkii waan arkay, ilaa khaalidan maahane. Isagana waa sidii oo kale, labadii shardiya laga helay, walidaalika wajaba nasbu. Wain yakun min dii tamaamin intafaa faabdilan wanasbu fiihi ducifa. Wain yakun kalaamku hadduu ka ahaado min dii tamaamin, dhammaystir mid u saaxiiba xaggiisa hadduu ka ahaado, dii tamaamkaasoo intafaa ee anfoomay, bimacnaa saara nafyan, diidma noqday. Anfoomay waxaa loo jeedaa diidma noqday. Hadalku hadduu taam yahay diidmana uu noqday, fa abdilan bedel oo bedel almustathnaa, mustathnihii markaas bedel. Wanasbu nasbihiina Ducifa waa la daciifiyey nasbaha, wanasbu nasbaha fiihi fi lmustathnaa, mustatnaha dhexdiisa in la nasbiyana ducifa huwa, nasbahaas waa la daciifiyu ku yidhi sheekhu. Wain yakun kalaamku hadduu ahaado midii tamaamin, dhammaystirmidu saaxiiba xaggiisa hadduu ka ahaado dii tamaamkaasoo intafaa ee anfoomay, yacni diidma noqday, faabdilan almustathnaa, mustatnaha markaas bedel. Wanasbu kordhiga fiihi fi lmustathnaa la kordhigo ducifa huwa, nasbahaas waa la daciifiyey. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu weli ku dhex jiraa axkaamtii mustatnaha, weliba khusuusan ilaa wixii ka dambeeyey sidii loo shaqli lahaa uu ka hadlaya sheekha. Wuxuu ku yidhi sheekhu, kalaamku hadduu yahay min dii tamaamin, kalaamku waa taam oo mustatnaa minhugii waa la sheegay, laakiin nafyiyaa galay, intafaa saas ula jeedaa. Kalaamkii waa taam, nafyiyaa galay, nafyi wa shibhuhu, nafyiyaa galay ama wixii la mida nafyi oo nahyi istifhaam loola jeedo ayaa galay. Haddii kalaamku taam yahay laakiin nafyi uu galay, laba wejiyaa kuu furan uu yidhi sheekhu, laba weji ayaa mustatnahaas kuugu furan. Fa abdilan, beddelku wuu kuu furan yahay. Maxaad leedahay? Ma qaama alqowmu, qowmkii ma istaagin, ilaa zaydun, zaydun badelu min alqowm, walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atuka, waa qiro mutawaatira ah oo la aqriyo. Ila imra'ataka iyadana waa mutawaatir, labada qiro mutawaatir. Ila imra'atuka marka haddii la aqriyo ee imra'atuka la godo, waa badelu min alaxad, walaa yaltafit minkum axadunta, axaduntaasaa laga bedelay. Sheekhana sidaasuu rajaxay, bedelkaas ayuu sheekhu rajaxay. Waannasbu fiihi ducifa, in la nasbiyana waa daciifoo tidhaahid maa qaama alqowmu, qowmkii ma istaagin, ilaa zaydan, daciif nasbahaas. Hada ida istathnaytahu min jinsihi wamaa siwaahu xukmuhu bicaksihi. Haadaa xukunkan oo xukunka yacni maxaa lagu ishaari jawaasulwajhaynka ah. Marka la leeyahay laba wejiyaa kuu furan, idaa waktigii way istathnaytahu, mustatnaha aad ka soo reebtid, min jinsihi, mustatnaha jinsigiisa markii aad ka soo reebtid, wamaa ayoladii kii siwaahu siwa aljinsi, jinsiga wixii ka soo harana, xukmuhu maa siwahaas xukunkiisu bicaksihi cagsi ljinsi, jinsigaan cagsigiisu ahaad. Haadaa xukunkan oo jawaasulwajhayn, marka labada weji ay kuu furan yihiin, ida statnaytahu, mustatnaha haddii aad ka soo reebtid wey, min jinsihi, mustatnaha jinsigiisa markii aad ka soo reebtid, wamaa ayoladii siwaahu siwaa jinsihi, jinsigiisa wixii ka soo harana, xukmuhu maa siwaha xukunkiisu bicaksihi cagsiljinsi, jinsiga cagsigiisu ahaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi raximah llahu tacaala, marka aanu leenahay kalaamku hadduu taam yahay laakiin nafyi uu galo, laba wejiyaa kuu furan. Marka aanu leenahay waa haddii mustatnuhu uu yahay mustatna laga soo reebay jinsigiisii, jinsigiisii mid laga soo reebay hadduu yahay, oo waa tii qawaacidka iyo kitaabkeena mutamimka aanu u qeybin jirnay istitnaha mutasil iyo munqatic. Min jinsihi muxuu ka ula jeedaa isagu? Istitnihii mutasilka ahaa. Istitnaha mutasilkaana waxaa weeye sidiisaba waa markii an yakuuna almustathnaa bacdan min almustathnaa minhu, an yakuuna almustathnaa bacdan min almustathnaa minhu, waa in mustatnuhu uu yahay qeyb ka mida mustathnaa minhuga. Kaasi waxay u yaqaanaan istithnaa jinsi ama mutasil ay dhahaan, mutasil ay yidhahaan. Marka istitnahaas mutasilka ah oo mustatnihi iyo mustathnaa minhugu ay isku nooc yihiin oo isku mid ay yihiin, markaas weeye marka la leeyahay waa labdulwajhayn, sida maa qaama alqowmu, qowmkii ma istaagin, ilaa zaydun, ilaa zaydan. Maxaa yeelay azaydku waa bacdun min alqowm, zaydku waa qeyb qoomka ka mida. Hadduusan marka jinsi ahaynna, oo maalan istitnihii uu yahay munqatic, wamaa siwaahudaasuu ka wadaa munqatica, wamaa siwaahu siwa aljinsi, jinsiga wixii ka soo haray, wahuwa aladii nusamiihi alistithnaa almunqatica, waa midka aan ku magacaabayno istitnaha munqatica lagu magacaabo. Istitnaha munqatica waxaa weeye waa idaa lam yakun almustathnaa jinsan min almustathnaa minhu, Mustatnihii yani bacdan min almustathnaa minhu, mustatnihii qayb mustathnaa minhuga ka mida ma ahan, shaqaba iskuma lahan. Haddii shaqa isku lahayn maxaa ka mid a tusaalihiisa? Waxaa ka mid a haddaad tidhaahid maa qaama alqowm, qowmkii ma istaagin ilaa ximaaran, dameer maahane. Alximaar laysa min alqowm, ximaarku qoomka iyo dadka kuma jiro, ka baxsan yahay, isku jinsi maaha. Kaasaa waxay yidhaahaan istithnaa munqatic, yidhaahaan istithnaa munqatic. Muxuu ku yidhi marka sheekhu: wamaa iladii kii siwaahu siwa ljinsi ka soo haray, xukmuhu maa siwaahu xukunkiisu bicagsi cagsiljinsi u ahaaday. Kaas waxa weeye cagsigiisa u ahaaday, oo midkaas oo istitnaha mutasilkaa yacni laba wejiyaa bannaanaa, laakiin ibda waxaa fiicnaa ibdaalka, ibdaalka ayaa fiicnaa. Kanna waxa weeye istitnaha munqadica ah nasbahaaba fiican, bal awjabahu alxijaaziyuun, bal nasba inuu fiicnaado iska daayee xijaaziyiinaaba waajib ka dhigay. Xijaaziyiinta, carabta xijaaziyiinta waxay leeyihiin waaba waajibba. Waa ka Ibnu Maalik ku dhahayo: mustatnan ilaa maca tamaami yantasib wa bacda nafyin ow ka nafyin untukhib itbaacu matasala wansib man qataca. Nasbiyuu yidhi, isaga waaba jasmiyaba, wansib nasbi man qataca. Man qataca muxuu la jeeda? Yani istinaa munqatic, istinaa munqatic nasbi yidhi. Wa can tamiimin fiihi ibdaalun waqacu kugu dar, heer tamiimna bedela laga sheegay u joogtaa isaga, yani waa daciifina wey sheekhu. Wa can tamiimin fiihi ibdaalun waqac, heer tamiimna waxaa laga sheegay bedelaa ku dhacay. Dood ka fahmi inuu daciifinayo qolada heer tamiim sheekha, lanna waxa weye wuxuu rajaxaa inta badan Ibnu Maalik manhajiyada kitaabkiisa Alfiyaha uu ku alifay waxa waa tarjiixu ahli lxijaaz, lianna ahla alxijaaz hum aladiina nazala alqur'aanu bilugatihim. Maxaa yeele carabta dhulka Xijaaz degta, Xijaaz waxaa loola jeedaa Maka iyo Madiina iyo wamaa xowlaha iyo dhulkaa gaararkeeda wixii ah oo dhan qur-aanku iyagu ku soo degay luqadoodii. Walidaalika manhajiyada sheekha Ibnu Maalik raximah llahu tacaala mar walbaba wuxuu rajaxaa ahlulxijaaz. Marka qoladan qowlkoodii markuu cabirayo wuxuu yidhi: wacan tamiimin fiihi ibdaalun waqac. Walidaalika marka sheekhuna raximah llahu tacaala Camriidi wuxuu ku yidhi bicaksihi uu yidhi. Cagsi isagu muxuu ka wadaa? Istitnaa hadduu yahay munqadic, hadduu yahay nasbaha fiican, bal awjabahu alxijaaziyuuna dhe marka, bal awjabahu alxijaaziyuun. Shaarixuna wuu kuu sheegay oo wuxuu ku leeyahay: fayatarajaxu xiinaidin annasbu wayadcufu alibdaalu, bedelkuna waa daciif cinda bani tamiima sidaa qaba. Wa ama ahlulxijaaz fayuujibuuna waxay waajib ka dhigaan annasba, wa biluqatihim ahlulxijaaz luqadooda jaaa tanziil, qur-aanku luqadooda ku yimid. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: maa lahum ayaga uma sugnaanin yahuudii bihi biqatli Ciisa, nabiyullaahi Ciise dilkiisa, min cilmin, wax cilmiya uguma sugnaanin, ila itibaaca danni. Itibaaca waa la nasbiyey, lannu istitnaha aayadda ku sugan muxuu yahay? Waa istitnaa munqatic, lianna adanna laysa nowcan min alcilm. Maxaa yeelay dannigu nooc cilmiga ka mida ma aha, bal laba macnoo kala fogay leeyihin, cilmina waa gooni, malana waa gooni. Idan marka istitnihii munqadic weeye oo sidaasaa loo nasbiyey. Wuxuu ku yidhi shaarixu: ajmacat isabca, toddobada quraada ah waxay ku ijmaaceen cala nasbi, aayadda in la nasbiyo. Khilaaf kama jiro bayna alquraa ila tibaaca in la nasbinayo, khilaaf kama jiro. Hada ida istathnaytahu min jinsihi wamaa siwaahu xukmuhu bicaksihi, kan lan yaquuma alqowmu ilaa Jacfaru wannasbu fii ilaa baciiran akharu. Wadaalika kan lan yaquuma alqowmu, qoomkii ma istaagayaan oo kale, ilaa Jacfarun, Jacfar maaha. Wannasbu kordhiga fii ilaa baciiran la kordhigo akharu huwa, nasbahaasa fara badan buu ku yidhi sheekhu. Wadaalika kan lan yaquuma alqowmu, qoomkii ma istaagayaan oo kale, ilaa Jacfarun, Jacfar maaha. Wanasbu kordhiga fii ilaa baciiran la kordhigo akharu huwa, nasbahaasaa fara badan buu yidhi sheekhu. Waa tusaale uun sheekh raximah llahu tacala masaladii hadda ugu dambeeyuu rabaa inuu tusaale ka bixiyo. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacala: lan yaquuma alqowmku ma istaagayaan ilaa Jacfarun, laba wejiyaa noogu furan, laakiin yaa fiican? Ya bedelkaa fiican, leannu istitnii waa mutasil. Maadaama mutasil uu yahay waxaa wanaagsan itbaaca, itbaaca wanaagsan.
Wannasbu fii ilaa baciiran akharuna muxuu ula jeedaa? Ilaa baciiran wuxuu rabaa inaad u soo qadarto lan yaquuma alqowmu ilaa baciiran. Lan yaquuma alqowmu, qoomkii ma istaagayaan, ilaa baciiran, neefkii geelahay maahan. Istinahaas maxaan ku magacaabaynaa? Alistinaau almunqadic aan leenahay, lianna albaciir laysa min alqowmi, inuu baciirka qoomka ka mid ah. Maadaama baciirku uusan qoom ka mid ahayn, istinahi waxaanu leenahay alistinaau almunqatic, istinaa munqatic ayaa leenahay. Marka wuxuu ku yidhi istinahaas maadaama munqadic uu yahay, baciiran inaan kor dhigno akharu saasaa badan. Haddii akharu yaa dhahayo, ya la soco casharka, akharu waa cinda tamiimiyiin, ama heer Xijaas akharu ma dhahayaan. Maxay leeyihin iyagu? Annasbu huwa alwaajib, iyagu sidaas leeyihin, nasbaha waajiba. Wain yakun min naaqisin failaa qad ulqiyat walcaamilu istaqalla. Wain yakun hadduu ahaado kalaamku min naaqisin, naaqis xaggiis hadduu ka ahaado, fa ilaa ereyga ilaa la yidhaaho, qad xaqiiqa ulqiyat hiya ilaadaas waa la bilaash yeelay, bilaash wey, ma shaqaynayso. Waalcaamilu midka camal falaya shaqaalaha ah ayaa istaqalla caamilku bilcamali shaqadii la gooni noqday. Caamilkii yaa madax bannaanaanay, caamilkii ayaa madax bannaanaya. Wain yufaraq saabiqun ilaa lima bacdu yakun kamaa low ilaa cudimaa. Meesha Ibn Maalik uu ku leeyahy raximah allahu tacaala, Ibn Maalik wuxuu ku leeyahay kamaa low ilaa cudima, iyadoo ilaa la waayey oo dhan ka soo qaadba. Istithnaa almufaraq uu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Istithnaa la yidhaah alistithnaa almufaraq. Wain yakun kalaamku hadduu ahaado min naaqisin, naaqis xaggiisa hadduu ka ahaado. Naaqisin muxuu ula jeedaa? Naaqis waxa weeye waa diddu attaam. Haddii aad soo baratay kalaamka taamka macnaha loola jeedo, min naaqisina waad fahmi. Wabididdihaa tatabayanu alashyaau. Ashyaadana sideedaba waxaa lagu fahmaa shayga lidkiisa haddaad fahamto, kan kalena lidkiisa uu ku caddaana. Ashyaada didkoodaa lagu fahmaa. Shayga didka haddaad soo fahmto, kan kalena lidkiisa waad fahmi. Marka hadalkii taamka ahaa maadaama macnihiisa aad soo fahamtay, wain yakun min naaqisin isagana maxaa loola jeedaa? An laa yakuuna almustathnaa minhu madkuuran fi lkalaam. Mustathnaa minhu maba la sheeginba, mustathnaa minhu maba la sheeginba, lama xusin. Tusaale ahaan maxaa la yidhi? Maa qaama ma istaagin ilaa zaydun. Maa qaama ma istaagin ilaa zaydun, ilaa zaydun wajaba rafcuhu. Sheekh marka wuxuu ku yidhi kalaamka hadduu naaqis yahay, fa ilaa ilaa ereyga la yidhaah qad xaqiiqa ulqiyat waa la bilaashiya. Ilaada yacni kaannahaa lam tudkar ka dhig, iyadoon la sheegin oo kale oon lagu dhawaaqin ka dhig. Walcaamilu caamilka istaqalla la madax bannaanaado la gooni noqday bilcamali shaqada. Caamilka ilaa ka horeeya shaqada u madax bannee, ilaana waxaad ka xisaabisaa kaannahaa lam tudkar, iyadoon la sheegin oo kale. Wain yufariq saabiqun ilaa limaa bacdu yakun kamaa low ilaa cudimaa, iyadoo ilaa la waayey oo kale ka soo qaaday. Maalan maa qaama alqowmu qowmkii ma istaagin ilaa zaydun wajaba rafcuhu. Limaada? Ilaadan meesha ka saar. Haddii meesha aad ka saari lahayd say yeeli lahayd zaydun, maa qaama zaydunaan dhihi lahaa, waan gudi lahaa. Sidaas oo kale maa ra'aytu ma arkin ilaa khaalidan wajaba nasbuhu. Khaalid markaa in la nasbi waajib. Kamaa low ilaa cudima ka soo qaad, iyadoo ilaada la waayey oo kale oo ilaadan meesha aysan ku jirin. Ilaa haddaysan meesha ku jirin maxaan dhihi lahaa? Maa ra'aytu khaalidan kor dhigi lahaa. Maa marartu ilaa bizaydin, maa marartu ilaa bizaydin waa inaan hoos dhigo, waa waajib, wax kalena ima bannaana. Oo sabab kamaa low ilaa cudima, iyadoo ilaa la waaye ka soo qaad. Oo ilaa haddii la waayo dee ba meesha jirto, maadaama meesha ay ku jirto zaydin aan dhihi lahaa mar walba hoos dhigi lahaa. Haddana sidii oo kale waajib. Kan lam yaqum ilaa abuuka awala walaa araa ilaa akhaaka muqbila. Wadaalika kan lam yaqum ma istaagin oo kale ilaa abuuka aabbaha maahane, awalan markii hore aabbaha maahane cid kale ma istaagin. Walaa araa anigu ma arkayo ilaa akhaaka walaalkaa maahane Muqbilan xaaluu soo qaabilay, bidami lmiimu maqbalan aniga ii dhigay oo miimtuu kordhigay, waa khalad, muqbilan. Wadaalika ka lam yaqum, ma istaagin oo kale, ilaa abuuka, aabbaha maahane, awalan, markii hore aabbaha maahane, cid kale ma istaagin. Walaa araa, anigu ma arkayo, ilaa akhaaka, walaalka maahane, muqbilan xaal walaalka uu soo qaabilay. Waa un tusaale un masaladii noogu dambeysuu rabaa sheekhu inuu tusaale ka bixiyo. Waa istitnaha lagu magacaabo alistitnaau almufaraq. Maxay ugu magacaabeen istitnaa almufaraq? Istitnaa alfaaruq mufaraq maxay tahay? Maa macna almufaraq? Yani firaaquu helay miyaa? Dukaankiiuu firaaqo ka helay uu iibin jiray, dukaanuu ka shaqayn jiray, firaaquu helay. Ma aha taas ulajeedada laga leeyahay. Firaaqada waa nooc kale, firaaqaydana waa ku jirtaa meesha, laakiin firaaqa nooc kale weyo. Maa qaama, ma istaagin, ilaa zaydun marka la leeyahay, yacni ereygan qaama ayaa wuxuu firaaqa u helay si toosa inuu zaydka ugu gudbo oo uu ku camal falo, ilaadana uu ka tallaabsado, liannaha mulqaat laa camala lahaa, waa iska bilaash, waa iska bilaash. Saasay marka waxay ugu magacaabaan alistitnaau almufaraq. Istitnaa almufaraq tusaaluu ku siiyey istitnii mufaraqa. Fiiri, kan lam yaqum, ma istaagin, ilaa abuuka aba, wajaba rafcuhu, abuuka marfuuc bilwaaw, limaada mustathnaa minhu lama sheegin. Walaa araa, anigu ma arkayo, ilaa akhaaka, wajaba nasbuh, akhaaka waa mansuub bilalif, aliftaas isagana lagu nasbiyey, waajib wey waa lagu. Waxaad moodaa sheekhan raximah llahu tacaala alfiyaha tacbiirkiisana waa ka dhadhansan kartaa cibaarada alfiyada iyo sheekhan Camriidi raximah llahu tacaala. Waxaad moodaa madhabkoodu inuu yahay in yacni istitnaha waxaa la isku khilaafsan yahay mustatnaha yaa kor dhiga, yaa horta sidan u galay oo ku camalfalay. Maalan markaan idhaaho qaamal qowmu, qowmkiyaa istaagay, ilaa zaydan, zaydan yaa nasbiya laysku haystaa. Waxaad moodaa marka cibaarada sheekha inuu asagu qabo ilaadu hiya alcaamilatu fi listithnaa, hiya alcaamilatu fi lmustathnaa, mustatnaha inay iyadu ku camal fashay, liannu markuu marayay istitnaha mufaraqa wuxuu yidhi fa ilaa qad ulqiyad buu yidhi. Ilaadii wuxuu yidhi meeshan markii joogtay istithnaa almufaraq waa la bilaash yeelay. Maxaad ka fahmi? Hadduusan isnuhu mufaraq ahayn inay shaqay jirtay, soo ma fahmaysid? Inay ewel shaqo wadi jirtay waa cinda sheekha agtiisa inay ewel shaqayn jirtay. Ibnu Maalik naftiisa raximah llahu tacaala wa alqi ilaa daata tawkiidin cibaaradiisa ka dhadhansan wuxuu ku leeyahy wa alqi ilaa, ilaada bilaash ka dhig, daata tawkiid waa markii tawkiid loola jeedo oo ilaada hore ay adkaynayso. Alqi uu ka cabiray bilaash ka dhig. Alqi asagana maxaad ka fahmi? Inay ewel shaqayn jirtay, inuu madhabkiisu yahay inay shaqayn jirtay. Laakiin cinda jumhuuri alculamaa, culimmada siday u badan yihiin waxaa weeye istitnaha waxa kordhigay oo ku camalfala ilaa ma ahane waa ficilka jumlada ku dhex jira, jumlada ilaa ka horeysa. Oo qaamal qowmu, qoomkiyaa istaagay, ilaa zaydan, zaydankaas waxaa nasbiyey ficilkan qaama, ficilka qaama ayaa nasbiyey. Hada huwa madhab aljumhuur, oo sida culimmada jumhuurta ay u badan yihiin sidaas. Wakhafdu mustathnan cala alidlaaqi yajuusu bacda sabcati albawaaqi. Wakhafdu mustathnan, ereygii mustatnaha ahay hoos dhigitaankiisii, cala alidlaaqi sii dayn lagu hoos dhigo iyadoo waxba la kala saarayo, yajuusu huwa khafdahaasi wuu bannaan yahay, bacda sabcati, toddobadii ka bacdi ayuu ku bannaan yahay, toddobadaasoo albawaaqii ee soo haray. Wa khafdu mustathnan, mustatnaha hoos dhigitaankiisii, cala alidlaaqi sii dayn lagu hoos dhigo, yajuusu huwa mustatnahaasi wuu bannaan yahay, maya, yajuusu huwa khafdahaas hoos dhiggaasi wuu bannaan yahay, bacda sabcati, toddobadii ka bacdi ayuu ku bannaan yahay in la hoos dhigo, toddobadaasoo albawaaqi ee soo haray. Ewelba sideeduu inoo sheegay sheekhu raximah llahu tacala adawaat ulistithnaa, sideed uunbuu noo sheegay, hal xabbuu ka soo hadlay. Intaas yacni oo dhan wuxuu ka hadlayey ilaa bis. Markuu baabkii dhammaynayey oo baabkii laba beyd bis ay uga harsan tahay uu sideeddii dhammeed labadaas baabuu ku aruuriyey. Limaada? Maxay tahay?
Sideed eray xukunkoodii inuu sheekhu laba baab kaliya ku soo gaabiyo, maxaa taa ku kalifay? Waxaa ku kalifaya waxaa weeye sideedan magacooda un weyn maahane, sideed markii la yidhahdo wax badan aad u malay, laakiin xukunka ay qaadanayaan waa xugun da'iila, waa hal xugun iyo laba xugun, ma hadal badna iyagu. Laakiin ilaada mushkilo ah, ilaada mar bari aadi, mar koofuray aadi, mar waqooyi aadi, mar galbeeday aadi, marba meelay kula aadi. Ilaada itijaahaadkeedu uu badan yahay. Mar waxaa la leeyahay istitnihii mufaraq hadduu yahay ilaa wixii ka dambaysay yeelnaa. Mar waxaa leeyahay kalaamkii hadduu nafyi galo, mar haddii liihbaat uu galo, mar hadduu taam yahay, may haddana hadduu naaqis yahay see yeelnaa ilaa wixii ka dambeeyey. Waxa weye itijaahaadkeeda ayada iska badan. Laakiin kuwan kale oo sheekhu uu yidhi yacni sabcat albawaaqi uu ku soo arooriyey, waa hadalkooda iska koobaya, wax iskhilkhilaafaya ma jiraan, hadalkooda koobaya. Marka sheekha saasuu laba beed uga hadla, wuxuu ku yidhi mustatnihii in la hoos dhigo ku yidhi, mustatnihii in la hoos dhigo wuu bannaan yahay cala alidlaaq. Cala alidlaaq muxuu la jeedaa? Fi nafyi wa gayrihi, hadalka diidma ha ku jirto, yaysan diidma ku jirin. Fi tamaami wa gayrihi, hadalku taam ha noqdo, naaqis ha noqdo, wuxuu doono ha noqdee, mustatnaha in la hoos dhigaahi way bannaan tahay bacda sabcati albawaaqi, toddobadii soo haray ka bacdi. Toddobada soo haray waxaa weeye waa khayru, siwan, suwan, sawaaun, khalaa, cadaa iyo xaashaa. Toddobadaas istitnaha maa bacdigooda dhacaya in la hoos dhigo wuu bannaan yahay. In la hoos dhigo wuu bannaan yahu sheekhu ka cabiray, bal inuu bannaan yahay iska dhaafay, yejibu khafduhu waaba waajiba fi alarbacati aluulaa, afarta ugu horeysa. Jaa'is jaa'is ma waahan, jaa'is waaba ka martabo weyn afarta hore, waaba waajib hoos dhigu. Afarta hore maxaa looga jeednaa? Hayru, siwan, suwan, sawaaun. Bal yajibu fi alarbacati aluulaa, afarta ugu horeysa waaba waajibba, jaa'is jaa'is waaba ka gudbanaya, jaa'is jaa'is waa ka gudbeene, afarta ugu horeysa waaba waajib in la hoos dhigo. Afarta ugu horeysa waxaa weye hayru. Hayru waxa ka dambeeya daa'iman wajaba alkhafd, sawaء kaana alkalaamu taaman aw naaqisan, wa sawaء kaana alkalaamu manfiyan aw muhbatan, wuxuu doona ha noqdo. Maa qaama alqawmu hayru zaydin, zaydin taafiir waan hoos dhigan mar walbo. Kadaa haddana nafyiga, qaama alqawmu hayra zaydin fiir, haddana naaqis ka u bedel, naaqis ka dhig, maa qaama hayru zaydin, mar walbaba zaydin umaan taagnaanayna fiir, ayu itijaah walba ku timaado oo kalaamku ku yimaado. Laakiin kuwa la leeyahay yajuusu waa kuwee? Haddaanu nidhi bal yajibu fi alarbacati aluulaa, afarta ugu horreysa hoos dhig waaba waajib, maxaa noo soo haray? Saddexda waxaa noo soo haray khalaa iyo cadda iyo xaasha, kuwaasaa laga cabiri karaa yajuusu. Kuwaas maxaan leenahay? Qaama alqowmu, qoomkiyaa istaagay, khalaa zaydin, waa noo bannaanta kuwaas, waajib lama dhihi karo kaas. Qaama alqowmu, qoomkiyaa istaagay, xaashaa zaydin. Maxaa kaloo kuwaas noogu bannaan saddexda? Annasbu. Qaama alqowmu, qoomkiyaa istaagay, khalaa zaydan, cadaa zaydan, xaashaa zaydan, inta way noogu bannaantay saddexda. Fiir, isagaaba kuu soo wada sheekhu, wuxuu ku yidhi: wannasbu aydan jaa'izun liman yashaa bimaa khalaa wamaa cadaa wamaa xashaa. Wannasbu kordhigii aydan sidii hore jaa-isun huwa nasbuhu wuu bannaan yahay, liman ruuxuu u bannaan yahay, ruuxaasoo yashaau doonaya, bimaa khalaa uu ku nasbiyo, wamaa cadaa uu wax ku nasbiyo, wamaa xashaa uu ku nasbiyo. Sidaaba kuu caddeeyo sheekhu. Wanasbu kordhigii aydan sidii hore, aydan muxuu ula jeedaa? Bimacnaa kamaa yajuusu alkhafdu, sida hoos dhigu u bannaan yahay, nasbuhuna wuxuu ku bannaan yahay liman yashaa, qofkii doona wuxuu u bannaan yahay, bimaa khalaa inuu wax ku nasbiyo, yacni lafdiga khalaa uula jeedaa, wamaa cadaa uu wax ku nasbiyo cadaa, wamaa xashaa uu wax ku nasbiyo. Saddexdan sheekhu wuxuu ku leeyahay hoos dhiggana waan kuu soo sheegay inuu bannaan yahay, kordhiggana wuu bannaan yahay. Waxaa ka dambeeya in la kordhigo qaama alqowmu xaashaa zaydan, qaama alqowmu khalaa zaydan, qaama alqowmu cadaa zaydan, kordhigaas isaguna wuu ku bannaan yahay. Laakiin haddii mas'alo waxaa jirta saddexdan ereyga ka dambeeya kordhigiisu uu waajib noqonayo, masaladaasaa jirta. Qaacidadana waan ku soo sheegnay, mutamimkii naga dhammaadana waan ku sheegnay, haddii boolashu noo dhuuqsan yihiin waayo.
Oo wax naga dabacsanayn. Haye, maya, laysa laa yakuunu ma ka hadlayo, saddexdan aan ka hadlay: khalaa, cadaa, xaasha. Mar waxaa jirta waxa ka hoos ka dambeeya in la kordhiga ay waajib tahay. Saas ma tiraahana. Maa masderiya, maa masderiya haddii lala xiriiriyo, oo tusaalahaan waxaa tidhi qaama alqowmu, qowmki waase, maa khalaa zaydan, markaas wejiba nasb, hoosdhig meesha kama furo. Marka sabab low lam yuqallima lakaana alximaaru faqiihan. Ya
ما مصدرية فعل.
Maa masderiyada ficil bisay gashaa oo sax wey, sax wey, baaraka allahu fiik. Maa masderiya ficil bisaa lala xiriiriyaa. Marka maadaama ewel haddii maadal masderiyada meesha aysan joogi lahayn, hoos dhigu sababta uu ku bannaanaa waxaa weeye xarafaan ka dhigi jirnay erayadan xaraf. Maanta xaraf waxaa noo diidaya maada masderiyada ah meesha taalla ee xaraf noo diidayo, marka ma bannaano. Waxaa kaloo hore aan u soo qaadanay haddii boolashu ay noo dhuuqsan yihiin, allahu mustacaan, waa iga dhuntay haddana su-aasha aynu weydiin rabo. Waxaan soo qaadanay, allahu mustacaan, waxaan rabay xaasha luqaadkeeda, saddex luqo ayaan soo qaadanay. Xaasha, haye, ya xashaa ko, haye, xaasha, ya xaasha, midda kitaabka nagu qoran. Baaraka allah fiik. Saddexdaas wallah subxaana wa tacaala.